Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo mucaaradka uga tanaasulay qodobkii ugu cuslaa kuna bedeshay arrin kale oo cajiib ah. Maxaa ka soo baxay shirkii cuslaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Villa Soomaaliya maanta lagu kala adkaaday xilli mucaaradku weli ay shirar ka wadaan guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho? Iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo ka badbaaday shirqool ay Itoobiya ku gaari lahayd damaceeda badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka uga tanaasulay qodobkii ugu cuslaa ee laisku hayay, balse ku bedeshay qodob kale oo cajiib ah, taasoo u muuqatay in seef laba afle u adeegsaday mucaaradka, sidoo kalena uu fashilmay qorshihii ay mucaaradku doonayeen in Madaxweyne Xasan ay ku hor istaagaan damciisa doorashada. Waxayna u muuqataa in haddii qodobkan loo daayo ay dhammaan aqbali doonaan hanaanka doorasho dalka uu aadayo, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan siyaasad cajiib oo la ciyaaro xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, iyagoo sii waday wadahadalkooda. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu tanaasul weyn sameeyey, balse arrin kale uu hosgeliyey mucaaradka. Ilo wareedyo xogogaala ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu golaha samatabbixinta ka aqbalay in dib loogu noqdo cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo siyaasadda wax badan ay ka mid yihiin waxyaabihii laisku hayay. Cutubkan ayaa ah midka ugu weyn ee dooda ay ka taagnayd, kaasoo inta badan ka hadlaya awoodaha hay'adaha dowladda, si gaar ah xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha. Arrintan ayaa ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee dooda adag ee ka taagnayd, waxaana muuqatay in madaxweynuhu markan uga tanaasulay mucaaradka qodobkaasi. Xubno ka tirsan mucaaradka oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka, kaas oo uu khilaafku ka taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uusan weli go'aan kama dambaysa gaarin, balse uu qorsheynayo inuu arrintaas wadatashi ee kala yeesho hay'adaha ay qusayso iyo xubnaha saaxiibadii siyaasadda ee madaxtooyada la jooga. Natiijada wadatashiyadaasi ayaa la filayaa in dib loogu soo bandhigo kulanka soo socda oo lagu wado inuu dhaco 10-ka bisha Agost ee soo socota. Mucaaradka oo ka niyad wanaagsan sidii hore ayaa galabta ka laabtay ama ka dareeray Villa Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga tanaasulay arrin dib u eegista dastuurka ama maxkamadda dastuurka lagu sameeyey cutubka afraad, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud horey uga bixiyey xoog iyo sidoo kale xoolo iyo xilal iyo waqti badanba. Hase hadda ay u muuqato inuu tanaasul weyn ka muujiyey si isu dhawaansho loo muujiyo mucaaradkii dowladdiisana ay u wada gaaraan go'aan mideysan la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Inkasta oo aan faahin rasmi ah laga soo saarin shirkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo mucaaradka, haddana warar hoose ayaa sheegaya in tanaasulka madaxweynaha ee dastuurku yahay mid uu wax uga bedelanayo mucaaradka, gaar ahaan in doorashooyin qof iyo codka ah oo Xasan Sheekh uusan ka tanaasulaynin, sida xubnaha la xiriirna ay inoo xaqiijiyeen. Qodobada oo ay mucaaradku kaga soo horjeedaan dowladda federaalka waxaa ka mid ahaa qaabka loo marayo doorashada iyo guddiga doorashooyinka oo ay u yaqaanaan guddi lagu muransan yahay. Inkastoo ay aqbaleen in la qabto doorasho qof iyo cod ah ama ugu yaraan mid u dhow, haddana waxay dalbanayaan dadaal dheeraada oo lagu xaqiijinayo arrintaas iyo hufnaan dheeraada oo la gelinayo guddiga doorashada maamulaya. Sida la sheegay, madaxweynaha ayaa damacsan in mucaaradka looga dhaafo arrinta doorashooyinka, isagoo weli ku adkeysanaya in dowladdiisu qaban karto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay suuragal tahay inuu tanaasulku uu ka sameeyey dib eegista dastuurka uu uga bedelanayo taageero ama ogolaansho ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kalaabashada isbeddelka dastuurka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayaa inuu mucaaradka uga beddesho in ay taageeraan habraaca doorashada ee dowladda uu hogaamiyo. Isu dheelitirka uu madaxweynuhu sameeyey ee ku saabsan dastuurka waxa uu u muuqdaa mid lagu doonayo in mucaaradku ay ka tanaasulaan diidmadooda la xiriira hanaanka doorashooyinka, ayuu yidhi falanqeeye siyaasadeed oo ku sugan Muqdisho. Madaxweynuhu waxaa si buuxda ee ugu go'an inuu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, waxaana suuragal ah in tani noqoto qiimaha uu ku bixinayo wax kasta oo uu ka tanaasulayo maanta. Soomaaliya kama aysan dhicin doorasho hal qof iyo hal cod ah tan iyo 1969-kii. Tobanaan sano ama 60 sano kadib, dalka waxa uu ku tiirsanaa hanaan doorasho oo ku salaysan awood qaybsiga beelaha, kaas oo odayaasha iyo ergooyinka beelaha ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo markaas kadib dooranaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Isbeddelka lagu tallaabsanayo ee dhanka codbixinta tooska ah waa tiir dhexe oo ka mid ah Dadaalada beesha caalamka ee lagu dhisayo dowladnimo madax bannaan oo ka hana qaada Soomaaliya, halkaas oo weli ay ka jirto kacdoon hubeysan oo ay wadaan dagaalamayaasha Shabaab. Hase yeeshee, waddadaasi waxay weli wajahaysaa caqabado culus oo dhinacyada farsamada, siyaasadda iyo ammaanka ah, taasoo sii horisay shakiga laga qabo suuragalnimada doorasho qaran oo toos ah. Dadaallo hore oo lagu doonayay in lagu qabto doorashooyin toos ah ayaa si isdaba joog ah dib ugu dhacay, taas oo keentay inay dhacaan marar badan xaalado siyaasadeed oo qallafsan, gaar ahaana rabshadihii dhimashada dhaliyey ee ka dhacay Muqdisho ka hor doorashadii dib loo dhigay ee sanadkii 2022-kii. Inkastoo aysan jirin warar rasmi ah oo laga soo saaray kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay ee mucaaradkii dowladda u dhexeeyey, haddana hogaamiyaasha mucaaradka ayaa la arkay iyagoo si ka farxad badan sidii hore uga baxaya xarunta madaxtooyada, taasoo loo fasiray inay jirto rajo cusub iyo diilo ay ku doonayaan in uun xal laga gaaro arrimaha ismaandhaafku ka taagan yahay iyo khilaafaadka hoose ee weli ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo loo arko inay tahay qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in wax badan ay kaga bedelato kooxda mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka baaday qorshe u muuqday shirqool Itoobiya lagu doonayay in ay soo gaarto biyaha Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay iska diiday in dhoolatus badeed ee la sameyso dalal aan lahayn bad. Qorshahan ayaa fahmaysa Villa Soomaaliya, ujeedkiisuna ahaa in Itoobiya ay qayb ka noqoto dhoolatuska badeed, maadaama ay si weyn u danaynayso gaarista biyaha Soomaaliya. Waxaan diidnay in dhoolatus badeed aan la sameyno dalal aan bad lahayn, dalka iyagana kama dhacayso taas, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu intaas kusii daray, waxay doonayeen in naloo hoosgeliyo dalal murano naga dhexeeyaan. Itoobiya oo ka mid ah dalalka badda lahayn ayaa saaxiibada gobolka ku riixaysa inay qayb ka noqoto dhoolatus la qorsheynaya inuu ka dhaco biyaha Soomaaliya. Dalabka Itoobiya ee tababarka la qorsheeyey ayaa si weyn uga biyadiiday dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Itoobiyaanku si gabasho la'aan ah Muqdisho uga dhawaaqeen in howlgalkan maalinta Soomaaliya ay kusoo darayaan ciidamadooda badda, taasoo lama filaan ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa shirka dalalka ciidanka heeganka Afrika ee Bariga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ka qabsada Muqdisho ka sheegtay in cutubyada ugu horeeya ee ciidanka howlgalka AUSSOM ee dhankooda ka imaanaya ay ka dhigayaan kuwa badda, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaan agabka ay ciidankaas ka howlgeli lahaayeen. Saraakiisha Itoobiya ayaa dood yaab leh kusoo bandhigay shirkaasi, iyagoo lasoo baxay heshiis ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kala sixdeen Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidanka AUSSOM, kaasoo dhigayay in xilligaas ay Soomaaliya ogolaatay in ciidamo loo soo dirayo inay ka mid noqdaan kuwa badda ee dhooltuskaas qayb ka noqonaya, taasoo hadda ay wasiirka beeniyey in wax ciidamo Etoobiyaan aysan qayb ka noqonaynin dhooltuska Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.